Intii lagu guda jiray facii dhexe, magaalada Jowhar iyo meelo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya waxaa maamulayay boqortooyadii Ajuuraan. Kadib magaalada Jowhar waxay hoos timid maamulkii saldanada ee Hiraab sanadkii 1800-aadkii markii ay burburtay boqortooyadii Ajuuraan. Qarnigii 20aad magaalada Jowhar waxaa lagu daray maamulkii Italian Somaliland. Ninkii la dhihi jiray Villagio Duca de Labruzzi ayaa helay magaalada 1920kii. Waxa uu noqday markii ugu horreysay uu yimaado qaaradda Afrika 1905tii. 15 sano kadibna waxa uu jeclaaday oo uu helay magaalada Jowhar. Villagio Duca de Labruzzi kadib wuxuu go'aansaday inuu dhiso wadooyin, kuwo tareenna ay maraan, iskuullo, cisbitaallo, kaniisad iyo masaajid. Waxaana uu guursaday gabar Soomaaliyeed oo ku dhimatay markii ugu dambeysay xaafaddiisa. Degmada Jowhar waxaa loogu yeerayay Duca de Labruzzi ama xaafadii Villa Bruzia, waxaana ay noqotay goobo beeraley ah oo Talyaaniga uu adeegsado ama uu deegaansado. Wuxuu ku tijaabiyey farsamooyin cusub oo waxbeerisa Talyaaniga. Sanadkii 1926kii gumaysiga ayaa ku koobay xaafado dhowr ah magaalada, waxaana deganaa xilligaas 3000 oo Soomaali ah iyo 200 oo Talyaani ah. Waxaa magaalada loo aqoonsaday magaca Villa Bruzzi. Bilowgii sanadkii 1911kii Talyaaniga ayaa jeclaaday in magaalada Jowhar ay ka horumariyaan dhanka beeraha iyo dib u dejinta, waxaanay isku dayeen inay horumariyaan dhaqaalahoodii Talyaaniga Soomaaliya ay ka heli jireen. Waxaa Jowhar ay ahayd meelaha ugu horumarsan dhanka beeraha ka hor dagaalkii labaad ee dunida, waxaana ay lahayd warshado cunto oo Talyaaniga uu ka faa'iidaysanayay. Sanadkii 1940kii Jowhar ama xaafadii Villa Bruzzi waxay yeelatay shacab badan, waxaana la sheegay inay deegaansadeen xilliga 12,000 dad gaaraya, waxaana ku dhawaad 3000 oo ka mid a ay ahaayeen Soomaali Itaaliyaan. Waxay u rayaaqsanaayeen beeraha iyo heerka horumarka ay ka gaareen ganacsiga yaryar ee wax soo saara oo Talyaaniga uu ka faa'iidaysanayay. Talyaanigu wuxuu aaminsanaa in magaalada Jowhar ay ahayd isha dhaqaale ee gobolka, waxayna sidoo kale ay dhiseen hanaan wadooyin tareenno ah oo isku xirayay magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Waxay u adeegsan jireen inay ka dhoofiyaan muuska iyo kofeega oo ay qaaradda Yurub ay geyn jireen, dhaqaalo badanna ay halkaa ay ka samayn jireen Talyaaniga. Inkastoo sidaas ay ahayd ayaa haddana waxaa muuqatay inay ka dhinac fureen suuq kale oo ganacsi oo dhanka xoolaha ah, gaar ahaan xoolaha lo'da oo ahaa mid faa'iido ay ka helayeen dadka reer miyiga. Warshadii sokorta ee Snai Biaso waa warshad soo saari jirtay sokorta. Waxay ku taallaa bartamaha magaalada Jowhar, gaar ahaana xaafadda Horseed. Waxaa warshadaani la sameeyey sanadkii 1926kii. Waxay ahayd warshadii ugu weyneed ee bariga qaaradda Afrika. Awood waxay u lahayd inay samayso 3000 oo kiintaal oo qasab oo sokor laga samaynayo. Waxaa kaloo ay samayn jirtay sifaynta sokorta. Waxay lahayd rug shaybaar oo kiimikada lagu baari jiray qasabka inta ay howsha ay wado. Waxay ku shaqayn jirtay xilligaasi gaas dabiici ah oo laga soo saari jiray haraaga waxyaabaha qasabka iyo miiraha ka dhasha. Beero 60 ilaa 80 hegtar ah ayaa qasabka lagu beeri jiray, waxaana laga soo rari jiray qasabka tareen Talyaaniga uu lahaa oo Muqdisho kasoo bixi jiray, Jowharna alaab ka qaadi jiray. Waxaana maamuli jiray xilligaasi tareenka nin lagu magacaabo Duca de Labruzzi oo markii dambe magaalada loogu magacdaray Jowhar. 90 kilomitir ama 50 mayl ayay waqooyi kaga beegan tahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ay leedahay garoon diyaaradeed, laba garoon oo kubadda cagta lagu ciyaaro, sideed iskuullo oo heer aasaasi dugsi sare ah, laba jaamacadood oo xarumo ka furtay magaalada, cisbitaallo waaweyn oo ugu horreeyay cisbitaalka Intersos iyo sidoo kale cisbitaalka hay-adda MSF Spain ay gacanta ay ku hayso. Xarumaha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay xafiisyadooda ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayay magaalada Jowhar ku taalay. Hay-adda Jeva oo beeraha ka shaqaysa ayaa xarun weyn ku leh magaalada. Magaaladu waxa ay leedahay saldhig ciidan oo booliisku ay gacanta ku hayaan. Xarumo warbaahineed oo kala duwan ayaa magaalada ka howlgala. 2004tii waxaa xasuusataan in magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo ay noqdeen kuwo dowladii kumeel gaarka ay deganeed xilligaa oo magaalada uu maamulayay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf oo ra-iisul wasaare uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi ayaa halkaasi deegaansaday, inkastoo markii dambe ay u guureen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada hadda waxaad u muuqataa in isbeddel weyn uu ka jiro.
Tan iyo gumaysigiina ilaa hadda waxaa la helayaa warshadii Snipiaso oo sokorta samayn jirtay, inkastoo burbur uu ka muuqdo. Bartamaha magaalada waxaa mara webiga Shabeelle oo ku wareegsan bartamaha magaalada Jowhar. Goobta caanka ah ee loo yaqaana Xiintooyda ayay magaaladu leedahay. Waxaa ku yaala buundo kala qaybisa xaafadaha Horseed iyo sidoo kale Hantiwadaag oo magaalada ka tirsan. Ilaa iyo afar xaafadood oo waaweyn ayaa magaaladu ay leedahay oo kala ah Hantiwadaag, Kulmis, Buulasheekh iyo sidoo kale Horseed.